Caawa runtaa sheegaya, wax Somaliland la dhahaa ma jirto, wax qaran la dhahaa ma jiro. Wixiiba Muuse Bixiyeen Cabaasho laba gaala baa urursaday.
Waa wiilka lagu magacaabo Ruuxaanta oo ka mid ah askarta sida gaarka ah ula socotay Mahad Cabaashe oo xaaladiisa rasmiga ah ilaa iyo hadda aan laga warqabin kadib marka ay la baxeen ciidamada loo yaqaano ilaalada gaarka ah, isaga oo lagu dabiibayo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxa uu sheegayaa in uu ku qaldamay beeshiisa Dhulbahante oo mararka qaar uu ku magacaabay ama ugu yeeray Khawaarij kadib marka ay afka u geliyeen ciidamada SNM ee kasoo jeeda beesha Isaaq, taas oo muujinaysa in xaaladdu ay wax badan iska bedeli karto. Wiilkan lagu magacaabo Ruuxaanta ayaa baraha bulshada kasoo muuqan jiray isaga oo si toos ah u taageeraya nidaamka SNM iyo ficilada arxan darrada ah ee uu ka sameynayo gobolka Sool. Waxa uu ka mid yahay dhalinyarada sida gaarka uga agdhow Mahad Cabaashe oo taliye ka ahaa qaybo ka tirsan aagga gobolka Sool. Haddase waayihii dambe ahaa naflacaari, isaguba xaaladdu ay ku adag tahay oo aan la aqoon halka rasmiga ah ee uu ku dambeeyey. Ninkan lagu magacaabo Ruuxaanta ayaa live toos ah oo uu kaga hadlayay xaaladda maamulka SNM oo barta TikTok ka socday waxa uu ka sheegay in xaaladdu ay kasii darayso marka la fiiriyo gudaha deegaanada SNM. Waxa uu sheegay in aysan jirin wax la yiraahdo qaranka Somaliland iyo wax wadalahaanshiyo toos ah oo aagagaas ka shaqeeya. Ninkan lagu magacaabo Ruuxaanta ayaa waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in dhammaanba tillaabooyinka kala duwan iyo isku dayada dhanka SNM ay yihiin kuwo aan macno ku dhisnayn, isagoo inkiray, dafiray, meeshana ka saaray in uu aaminsan yahay wax la yiraahdo qaranka Somaliland. Wiilkan waxa uu sheegayaa inaysan jirin wax la yiraahdo qarannimo Somaliland oo dadku ay wada leeyihiin. Taas beddelkeed waxa uu sheegay in uu rumaysan yahay maamul beel gaara leedahay oo jifada Isaaq la yiraahdo ay leedahay oo dadka kale ay ku dhibaataysan yihiin. Wuxuuna sheegay in maalmihii lasoo dhaafay oo dhan uu isweydiinayay waxa loo weeraro dadka gobolada deegaanada SSC iyo sidoo kale gobolka Awdal, isla markaana weeraro kuwaas la mida aysan uga dhicin deegaanada jufada ama beesha Isaaq, taas oo ku sheegay inay tahay arrin bannaanka soo dhigaysa in dadka inta kale lagu dhibaateeyo magaca Somaliland, beesha Isaaqna ay tahay cidda rasmiga ah ee magacan ku faa'iiday, ku qaraabata, mar walbana qarannimada aan jirin afka baarkiisa ka sheegata. Waxaana si toos ah uu hoosta uga xariiqay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee dadku dhammaantood ay kasoo wada horjeesan lahaayeen nidaamka SNM, bannaankana soo dhigi lahaayeen dhibaatadiisa iyo fadeexadiisa. Wiilkan lagu magacaabo Ruuxaanta ayaa isaga oo muuqaalka ku jira oo si toosa u hadlaya islamarkaana tuutihii SNM xiran, qori iyo booshna sita, waxa uu sheegayaa in uu gebi ahaanba wixii hadda ka dambeeya ka tanaasulay nidaamka SNM iyo ka mid ahaanshihiisa. Waxa uu iska bixinayaa calanka SNM oo gacantiisa ku jira, waxauna sheegayaa in uusan suuragal marnaba ahayn in nidaamkan dulmiga, eexda iyo sidoo kale isgarabsiinta ku dhisan uu qayb ka sii ahaado. Waxaa sidoo kale uu ugu yeerayaa nidaamkan mid dhaqan xumo ku dhisan, islamarkaana diin xumo iyo dhaqan xumiba isaga ay ku kulantay, isagoo ku doodaya in ficilada kala duwan ee ka dhacaya Hargeysa, Burco iyo Berbera ay muujinayaan in diintu ay aad ugu liidato deegaanadaas, isagoo ku doodaya in Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu xilli sidaan ay kasii daran yihiin shaqo ka qabtay, haddana loo baahan yahay Sayid Maxamed kale oo diinta kusoo duwa, shaqo adagna ka qabta. Taas ayaana waxay ka dhigan tahay in la joogo xilliga ugu muhiimsanaa ee lagama maarmaanka ahaa si meesha looga saaro guud ahaanba caqabadaha kala duwan ee hortaagan. Wiilkan dhalinyarada ah ayaa sidoo kale waxa uu weerar afka ah ku qaaday Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, waxaana si toos ah uu u sheegayaa in Muuse Biixi uu ku fashilmay hogaaminta maamulkaas SNM, islamarkaana guud ahaanba tillaabooyinka uu qaadayahi ay muujinayaan in nidaamkiisu Uu fashil toos ah dhex taagan yahay. Waxaa sidoo kale ninkan uu ku doodayaa in nidaamka SNM ee Muuse Biixi uu hogaamiya iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta ah ee ka agdhow dhammaantood ay u badan yihiin beesha Isaaq, islamarkaana jifooyinka dega dhanka deegaanada SSC iyo sidoo kale gobolka Awdal aysan wax saameyna ku lahayn. Wuxuuna sheegayaa in tani ay tahay eexdii ugu weyneyd ee nidaam uu sameeyo oo la arko, islamarkaana ay uu hadda ku fakarayo sidii uu dadkiisa ula midoobi lahaa. Isaga oo si toosa ugu sugan gudaha magaalada Hargeysa, muuqaalka ama layfkana si toosa uga hadlaya, ayaa waxa uu raali gelinayaa waa siyaasiyiinta iyo saraakiisha xaq u dirirka ah ee SSC. Waxa uuna sheegayaa in uu ugu yeeray khawaarij oo uu aad uga khaldanaa, haddana uu arkay in dadkiisa iyo deegaankiisa uu dhibaateynayay, magacyo kala duwan oo xaaladda ka xumeyn karana uu ugu yeerayay. Wuxuuse sheegayaa in hadda wixii ka dambeeya uusan mar dambe ugu yeeri doonin magacyadaas, uuna arkay in isaga oo keliya beeshiisa uu kasoo horjeedo, balse dadka intooda kale ay beelahooda la socdaan oo ay beelahooda wada wataan. Waxa uu sidoo kale sheegayaa in Muuse Biixi oo ah hogaamiyaha maamulka SNM uu jifadiisa iyo beeshiisa wato, islamarkaana uu go'aan walba oo qaadanayo jifadiisa iyo beeshiisa ka tixgeliyo, taas oo muujinaysa xaaladda iyo sidoo kale qaabka ay jufa ahaanta ugu dhisan tahay gudaha deegaanada SNM. Waxa uu soo hadal qaaday Mahad Cabaashe, waxa uuna sheegay in uusan ahayn nin fahmi kara xaaladda ka taagan gudaha deegaanada, lana jaan qaadi kara dhibaatada ka dhacaysa gudaha deegaanada SNM. Waxa uu sheegay inuu yahay nin ay indha daraandartay dhaqaale yaroo la siiyey iyo sacabka beenta ah ee dhalinyarada SNM ay ugu sacabtumayaan in uu dadkiisa laayo.
In ciidanka booliiska cid ka baxsanaysaa aanay jirinin oo aan lagu faafin karin. Labadaa qofood waxaanu ku dacweynay
Ruuxaanta ayaa sheegay in dhalinyaro badan oo SNM ay ugu sacabtumeen isba marka uu dadkiisa laynayay islamarkaana caayayay, balse hadda waxa uu sheegay inuu dareemay in god mugdiya uu ku socday, sida ugu dhaqsiyaha badanna uu deegaanada SSC u tegi doono, taas oo hoosta ka xariiqay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee meesha laga saari lahaa caqabadaha iyo dhibaatooyinka deegaanku ay wajahayaan.
mintidin iyo inay daaciyeen yihiin. Waxaanu kiiskooda u gudbinay maxkamadda iyo xeelaalinta awoodda u leh. Dadweynaha Somaliland waxaanu si mugla uga digaynaa kuna boorinaynaa inay ka feejignaadaan.
Waxauna hoosta ka xariiqay in muhiimay tahay guud ahaanba dadka deegaanada SSC ee ka tirsan SNM inay isku diyaariyaan sidii ay ugu biiri lahaayeen SSC, xuquuqdooda si ay u heli lahaayeen, iyo sidoo kale qaabka ay u dhisan lahaayeen nidaam iyagu ay gooni u leeyihiin. Waxaana ay u muuqataa in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee meesha laga saari lahaa wax walba oo la xiriira caqabadaha iyo sidoo kale nidaamka dadka SSC ay wajahayaan, iyadoo guud ahaanba tillaabooyinkan iyo go'aanada la qaadanayahi ay yihiin kuwo meesha ka saaraya caqabadaha kala duwan ee ay wajahayaan iyo sidoo kale tillaabooyinka wax ku oolka ah ee la qaadayo. Xaqudirirka SSC iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo waxgaradka deegaanka ayaa hadda u muuqda in ay gaarayaan guulo wax ku oola. Dhalinyaradii Dhulbahante ee la socday SNM ayaana fahmaya xaqiiqada rasmiga ah, mugdiga ay ku jiraan iyo sida dadkooda loo dhibaateynayo. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah deegaanka, jabka nidaamka SNM iyo guuldarrooyinkiisa.